Cusbatalkan 2 sano ka hor baan clip ka duubay. Baahidii labadaa sano ka hor aan sheegayey, baahi ka badan baa taala.
Xisbi ahaan waxaan u diyaarsannahay inaannu hormuud ka noqonno wax kastoo qaranka loo qabanayo.
Maxaad u malayn caasimadii Hargeysa ayaa intay dadkii keliyihii istaageen ay bannaankii usoo baxeen oy bannaankii laamigii jiibsadeen. Maxaad u malaynaysaa gobollada kale aan haysan iyaguna mashiinkii?
Waxaan aad iyo aad uga xumahay waxyaabaha badan ee dhacaya, sida caafimaad darrada dadka maaragtay. Cusbitaalkan dhowr jeer horaa laga hadlay dhibaatooyinka jira, umulaha haysta, hooyooyinka haysta, carruurta yarar haysta, inaanay, maxaan dhahday, shaqaalaha haysta. Waxaa jirta beri dhowta in layidhi shaqaaluhu intaasoo sano bilood muu helin mushahar. Marka waxaasoo dhan haddaanu qurba joognay waa ka xunnahay, waananu idin barbar taagannahay. Wax alaale waxaanu idinku caawin karnana waa idinku caawinaynaa. Maxaan dhahdaay, arrimahan waananu gaadhsiinaynaa dadkii aanu ka nimi iyo qurba joogtii kale.
Waxaan ku soo dhoweynaa ugu horrayn gobolkii Togdheer. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolkiinnii. Runtii waa uga mahadnaqayaa waxaa safarkoodu daaranaa iyagoo ka hadli doona. Haddana waxay la xidhiidhaa qayladhaanihii dhowaan dalka maaragtay ka bilaabma ee ahaa in xaaladda caafimaad ee dadka keliyaha ka aafoobay wax laga qabto ama loo kuurgalo meel kastoo ay joogaanba.
Marka maadaamaanu gobolka Maroodijeex cusbitaalka Hargeysa aanu hal mashiin geynay, isla maantana waxaanu jecnay inaanu ka jawaabno gobolka Awdal, magaalada Boorame iyo magaalada Burco, inaanu isku mar maanta kaga dhawaaqno inaanu cusbitaallada min hal mashiinoo kuwa keliyaha lagu sifeeyaa keenayno. Waanu jeclayn inaanu naga guddoomaan oo nagala ayna qaabilaan maamulkii cusbitaalka, laakiin shaqooyin bay ku jiraan, annaguna xanuun uma aragno. Xisbi ahaan waxaanu u diyaarsannahay inaannu hormuud ka noqonno wax kastoo qaranka loo qabanayo.
Halkan aanu maanta joogno waa cusbatalkii guud ee Burco. Cusbatalkan 2 sano ka hor baan clip ka duubay. Baahidii labadaa sano ka hor aan sheegayey baahi ka badan baa taala. Fariintayda aniga waxay ku socotaa qurba joogta gobolka Togdheer. Baahi badan baa gobolkan haysataa. Waxaan ka codsanayaa si kasta usoo caawin karaan dhakhtarkan in lasoo caawiyo ee Burco. Qurba joogta waxa ugu badan dadka qurbaha ku maqan reer Burco. Dhakhtarkan cid kale ma lahaan idinka ahayn. Runtii wax badan baanu dhakhtarkan geysanay, laakiin sida loogu shaqeeya baa khalad ka jira. Waxaan u sheegayaa staffka dhakhtarka, qalab waa laynii keeni karaa, mashiinaa iminka laynii wada siiyey husbital kastoo Somaliland. Mashiinadaa layni siiyey haddaydan ku shaqaynaynin oo dadka service ugu qabanaynin, dee faa'iido ma laha. Marka mashiin waa layni siin karaa, laakiin dhakhaatiirtu waa inay shaqadooda qabato, waa inay public ay u shaqeeyaan, servicekiisa sameeyaan. Iminka hosbitalka anigu waan galay, hooyo umula oo la dhibaataynayo ayaan soo caawiyey. Marka dadka shaqaaluhu waa inay isbedelaan. Caafimaadka dadka shaqaysa waa inaad naxariis iyo raxmad lahaatid.
Saaka waxaan halkan uga mahad celinayaa, maadaama oo aan ahay dhallinyarada xisbiga ee gobolka Togdheer, mishiinka inugu deeqeen xisbiga madaxdiisa xisbiga Kaah. Runtii waa wax ka duwan wixii mucaaradka lagu yaqaanay. Mucaaradku dowladduunbay ku dhaliili jireen waxaa halkaa geeya, laakiin itaalka iyagoo xisbi mucaarada aanu nahay, haddana inaanu dadkaygii la dareennahay dhammaan gobollada, gaar ahaanna gobolkii Togdheer. Insha Allahu tacaala waxaanu qayladhaan ka badan intaana waanu diri doonnaa.
Annagu xisbi mucaarada baanu nahay. Maadaamaanu xisbi mucaarada nahay, dee dad cashuur gura ma nihin. Inta karaankayaga ah dowladdaa dee ay shaqadeedii tahay, maadaamay waxyaabaha qaar ka mida dee dowladdii ay shaqadeedii gabtay, waxaanu annagu karaankayaga un baanu ku soconnaa.
Wuxuun baan u sheegaya reer Burco inaanu la dareennahay oo aanu maaragtay wixii karaankayagana aanu keeni doonno, daraasadana aanu samayn doonno, oo ciddii kale ee aanu qayladhaan u dirayno, hadday tahay qurba joogga iyo hadday tahay hay'adahaba, waanu u dirayno.
Runtii dhibtii dhacday aad bay u xumayd ee Hargeysa ka dhacday. Maxaad u malayn caasimadii Hargeysa ayaa intay dadkii keliyihii istaageen ay bannaankii usoo baxeen oy bannaankii laamigii jiibsadeen. Maxaad u malaynaysaa gobollada kale aan haysan iyaguna mashiinkii? Runtii xusbiga Kaah intii awooddayada ah waanu gaadhsiin doonaa insha Allah biidni lillaah gobollada.